Asalaamu calaykum. Videogan wuxuu ku socdaa qof walboo dareemayo very low, qof walboo adduunkas dhahayo hoosaad joogtaa, qof walboo dareemayo daciifnimo. Wuxuu kaa saacidi doonaa biidnillaah inaad nolosha si kale aad u aragtid, inaad naftaada si kale aad u aragtid. Laga yaabaa inaad su-aalo aadan weligaa maskaxdaada kusoo dhicin inaan ka dhex heshid videogan. Su-aasha waxa ay tahay: maxaa kuu diidaya inaad isku aragtid inaad tahay qof karaameysan siduu Ilaahay kuu karaameeyey? Maxaa keenaya inaad isku aragtid inaad tahay qof daciif ah ama qof dulman ama qof dhibaateysan? Maxaa u jeceshahay inaa u cayaartid ama u haysatid caqliyada ah "Waan dulmana, waa laga gardaran yahay"? Haddii cala lagaa gardaran yahay xataa, maxaa u arki leedahay qofka saxda ah ee Ilaahay ku abuuray ee aad tahay? Maxaa hoos u dhigay qiimahaada? Maxaa hoos u dhigay qaayahaada? Maxaa maanta kugu kalifaya inaad markaad maraayad isku aragtid inaadan iska helin? Yaad ka raadinaysaa inuu ku tusiyo qiimahaada? Maxaad inteed ka raadisaa qiimahaada? Ma shaqaad ka raadisaa? Ma labisaad ka raadisaa? Ma dadka indhahoodaad ka raadisaa? Mise qofka aada la nooshaad indhihiisaad ka raadisaa qiimahaada? Qiimahaada yaa kuu sheegi karaa? Mis weydiisa su-aashaas? Haddii aad isku malaysid inaad dulman tahay, haddii aad isku malaysid inaad daciif tahay, ma ogtahay inaadan daciif ahayn? Ma ogtahay awoodoo dhan inay adiga kaa bilaawato, adigana kuugu dhammaato? Ma ogtahay mise waad is ilowsiisay? Daruufaha nolosha ayaa kugu kalifay maanta inaadan arkin waxaa tahay. Haddaba videogan waxa aan kugu soo duubay waxa ay tahay: qofkaa rabtid ahaw, meeshaa rabtid joog, markaad idaawatid hal mid ogow: waxoo dhan gacantaaday ku jiraan. Adigaa maanta hoos iskeeni kara, adigaa kor iskeeni kara. Hadduu qiimahaada aad ka raadinaysid indhaha bani aadanka, indhaha bani aadanka ma fadhiyaan. Oo maxaa yeelay dheh, duco oo waxaa jirta anaga ka bani aadan ahaan aan ku duceysanoo dhahno: "Yaa muqalib alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinik." Qalbiga oo rogrogmado ayaan maalin kasta Ilaahay waxaan ka barinaa inuu qalbigeena diinta ku haayo. Ma marka qalbi rogrogmo, indho bani aadan oo aanan fadhinin, miyaad ka raadinaysaa qiimahaada? Shalay qofkii wuxuu raba laga yaabaa maanta inuusan rabin. Haye, daciifnimadaada iyo inaad hoos isku dhigtid ma waxay keentay inaad qof bani aadana ka raadisid qiimahaada iyo qaayahaada iyo waxaad u qalantid iyo waxaadan u qalmin? Sidee ugu ogolaatay qof kaloo bani aadan ah inuu sharaxo ama qayaxo waxaad adiga tahay? Ma kula tahay inuu qof kale qayaxi karo waxaad adiga tahay? Waa may. Adigii una is og, adigii una war ka haya gudahaada iyo waxa aad dareemeysid. Sow marka maxaad u arki laadahay? Maxaa u arki laadahay inaad tahay qof aan la heli karin, qof sareeya, qof qaaya leh, qof akhlaaq leh, qof naftiisa ka haysta suurad qurxan? Suuradda aan nafteena ka haysano ayaan ku meel maraynaa adduunka. Suuradda nafteena aan ka haysano ayaan dadka kale tusineynaa. Dadka kale waa miraayad. Adiga markaad dadka kale tusisid waxaa tahay, waxaad tusisida kuula dhaqmayaan. Haddaad tusisid inaadan waxba u qalmin, waxay kuula dhaqmayaan sida qof aan waxba u qalmin. Sow marka sidee iskula dhaqantaa? Sidaa iskula dhaqantid ayaa iyo waxaad iska haysatid iyo meesha aad isdhigtid ayay dadka kalena ku dhigayaan. Dadka kale waxay akhrisanayaan meelaha aad ku dhiban tahay. Dadka kale waxay akhrisanayaan kalsooni daradaada. Dadka kale waxay akhrisanayaan wax walbo aad adiga isleedahay ma awoodid. Sow hadday akhristaanna, marka maxaad ka sugaysaa? Hadday daciifnimo kaa akhristaan, hadday kaa akhristaan inaadan waxba awoodin, hadday ka akhristaan in sawirka aad adiga iska haysatid inuu zero yahay, yaad rabtaa marka inuu qiimahaada ku tuso? Yaad rabtaa maanta inuu kaa saaro daciifnimada? Sow marka caqliyadda ah "Waa layga gardaran yahay, daciifaan ahay", ma kula tahay inaad adduunka ku meelmari kartid ama heer aad ku gaari kartid ama magac aad ku yeelani kartid ama xataa heybadda ugu yar naftaada aa siin leed ayaa ka qaadaysaa? Iska dhaaf dad waaweyn, iska dhaaf meel shaqo, iska dhaaf dadka kugu soo sakeeyo, kugu xiriira ayaa waxay kuu arkayaan qof aanba naftiisa qiimo u lahayn ama qof qiimihiisa hooseeya. So maxaas leedahay? Koray kuu qaadayaan mise way kugu sii istaagayaan? Sidaas darteeda su-aasheeda waxa ay tahay: qiimahaada xaggee ka heshaa? Intee ka raadisaa?
Ma adiga gudahaaday ka imaataa mise banaankaad ka raadisaa? Ama ha noqdaan xoolo, ama ha noqdaan dad, ama ha noqdaan boos, ama ha noqdaan dadka kale aada la nooshahay. Maxaad ku jeceshahay inaad isku dareensiisid inaadan awood lahayn? Ilaahay bani aadamka o dhan awooduu siiyey, caqliguu ku siiyey, quruxuu ku siiyey, sida ugu quruxda badan ayuu kuu uumay. So marka xaggee ka raadisaa qiimahaada iyo qaayahaaga iyo haybadaada? Xaggee ka raadisaa? Ma wax banaanka aan la heli karin mise gudahaadaad ka raadisaa? Sidee iskula hadashaa? Mararka qaar maskaxdan programming waayo. Sida aan iskula hadalna markaan hortaaganahay maraayada, markaan keligeenana ayay aaminaysaa, ay qaadanaysaa. Caqliga baatinka ah waa meesha keliya programmingka ka bilowda waaye. Waxa iskula hadlaysid gudaha caqligaad ku programmeynaysaa. Haddaad caqligaada ku programmeysid, caqliga baatinka haddaad ku programmeysid oo u sheegtid wax ma tartid, wax ma tihid, qof xunaa tahay, ma qurux badnid, ama qof walbaba commentiga uu bixiy, ama qof walbaba noloshaada waxa uu ku dhahay kaa dhaadhacsiiyey, ku aaminsiiye ayuu qaadanayaa. So marka ma fariisataayo, ma kala dhidhigtaa caqliga baatinka? Ma ka tirtirtaa waxyaalaha uusan u qalmin ama waxyaalaha aadan rabin naftaada inaad ka dhaadhicisid? Naftaada markaad ku xirtid meelo kale iyo dadka kale siday kuu arkaan, caqligaada waxaad ka dhaadhicinaysaa inay ka imaaneyso amarada banaanka oo adiga naftaada aadanba awood u lahayn. Sareyntaada, awooddaada iyo haybadaada ma banaankaa ka raadisaa? Ka raadisay ma xume, ma heshay? Qof kor kuu qaada ma aragta? Qof qiimo adiga aadan iska aaminsanin kuu yeela ma aragta? Qof daciifnimada aa isku tilmaamaysid kaa bixiyey ma aragta? Haye, hadduu isku daya xataa ma ka baxday? Ma aaminta? Because haddaad mar adiga hoos isgeysid, hadduu qof kasta imaado oo gacanta kuusoo taago, kama bixi kartid. Maxaa dhacay dheh? Caqliga baatinka commentigii badnaa uu helayay oo xumaabaa ku programmaysan. Adigana of course waad qabataayoo maalin kasta ulaad u qaadataa naftaada oo waxaad ka dhaadhicisay inay dabaal tahay, inay doqon tahay, inay waxba u qalmin, inay waxba awoodin, inay saan ka siin, inay weligeed wax barani karin. So marka ma awoodi kartid, ma awoodi kartid inaad horu dhaqaaqdid. Waxa ku haysta waxa ay tahay programka aad iska buuxisay iyo meesha aad adiga isdhigtay iyo waxyaalaha inta sano aad iska aamintay. So naftaada maxaad u samaysay? Mise waxaad ka heshay in lagu arko daciiftii, hala caawiyo, hala yeelo? Masaasaa qurux u aragtaa? Haddaadan qurux u arkin, meeshaad taagantaha waa ka tagi lahayd. Aqliyadda dhibanaha ah waad iska saari lahayd. Maxaa dhacay dheh? Caqliyadda dhibanaha ah dad caafimaad qaba ma isticmaalaan. Dadka badanaa isticmaalaan waa dad xanuunsan, waxayna u badan yihiin xanuunada nafsiga ah. Qof maanta oo dhan haddaad aragtid calaacalay calaacalay ood gacanta aad u taagtay oo aad ka bixin la-dahay caqliyadda ah dhibane ma tihid, waad awoodaa, kac ee waxaan sameyso, kaceenina wixiina sameysaneyninna, ogow qofkaas asagaa meeshuu jooga isdhiga. Intaas ka badanna qofka gacan loo kuu taagi karaa, laakiin kuma bedeli karo. Qofka keliya oo maanta isbedeli kara adiga waay. Qofka maanta gudihiisa dhaqi kara adiga waay. Qofka maanta isku soo jeesani kara adiga waay. So marka maxaad u sameysay naftaada? Naftaada maxaa u sameysay? Faqiiraa taa, haye, maxaad sameysaa sidaad uga gudbi kartid noloshaad ku nooshahay? Okay, qof walbaba meeluu wax ka raadiyaa ama qof walbaba meeluu qiimihiisa ku dhistaa, laakiin mar walbaba ha ahaada meeshaad qiimahaada aad ka raadinaysid adiga, naftaada, ruuxaaga, dadnimadaada, insaannimadaada.
Addoonnimadaada oo ah inaad ahaatid addoon wanaagsan. Dad haddaad ka raadisid meel naftaada ka baxsan, haddaad ka raadisid, yaa markasta kuusoo taagnaanaya aan naftaada ahayn? Yaa ku garab taagnaanaya aan naftaada ahayn? Sidaan soo sheegay, qalbiyada weys rogrogtaa. Indhahaada markaad qiimahaada markaad ka raadisid indha qof kale, ugu dambeyn qofkaas laga yaabo xataa inuu geeriyoodo. So qiimahaadana ma dhintay. So maxaad u samaysay naftaada? Haddaa faqiir tahay, haddaad damiin tahay, haddaadan wax baranin, haddii maxaa la dhaha sawirka adiga aad rabtid inaad weysay, haddii qalbiga lagaa jubiyey, haddii aad furin martay, haddii aad nolosha aad rabtid adiga aad hilaacsan tahay, maxaad ka sameysay arrintaas? Maxaa dhacay? Waxaa tahay qof bani aadana oo Ilaahay karaameeyey. Naftaadana adigaa mas-uulka ah, qof kale mas-uulka maaha. So maxaad sameyni kartaa? Waxaad sameyni kartaa inaad isku aragtid si wanaagsan, inaad isku fiirisid si naxariis leh, inaad iskula dhaqantid si ixtiraam leh siday dadka kale kuu ixtiraamaan, inaad dadka bartid siday kuula dhaqmi lahaayeen, adigoonan dhihin kani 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 kan ii sameeya, laakiin aad sidaa iskula dhaqmaysid ee ahaato si aada u sareyso u wanaagsan, si markuu qof walbaba ku arko ogaado inaadan u qalmin wax raqiis ah. Dadka anagaa barno waxaana laga rabo iyo waxaana laga rabin iyo waxay nagu sameyn lahaayeen iyo waxaysan nagu sameyn lahayn. So ha lagaa arko waxaad u qalantid, ha ku qornaadaan indhahaada. Meeshaad tegaysid, waxaad sameynaysid, sidaad iskula hadlaysid, sidaad isku qiimeynaysid, hamigaada iyo hankaada ha sareeyo. Marnaba ha isliidin, marnaba hoosaas kula hadlin, walow xataa kaftan ha isku ogolaanin. Kaftan xataa inaa nafsada kaftan xataa ha u ogolaanin naftaada inaad iskula hadashid, inaad si kaftan leh aad isku dhaawacdid ama si kaftan leh aad isku aflagaadisid, ama xataa intaad qof hor istaagtid aad isku dhahdid maya aniga aad isliidid. Marnaba ha sameynin. Waa waxyaalaha keenaya inaan maanta o dhan ku noolaana caqliyadda daciifnimada iyo maskiin waaye. Mana ahan caqliyad wanaagsan, mana ahan caqliyad haybad kuusoo jeedeysa iyo karaamo kuusoo jeedeysa, mana ahan caqliyad kaa caawineysa inaad maanta yacni aaminaada naftaada aada aaminsan tahay saad u kordhisid. So waa inaad adiga isku aragta inaad aada u qurux badan tahay. Maxaa dhacay dheh? Waad qurux badan tahay, taas ayaa runta ah. Waad isku roonaani kartaa cuntadaada, cabitaankaada, labiskaada, waxyaalaha aad u baahan tahay inay ku toosnaadaan waad sameyni kartaa, sida nadaafadaada, qalbiga nadaafadiisa, maskaxda nadaafadiisa, waxaad fiirsanaysid, waxaad cunaysid, dadkaa la soconaysid, meeshaad fariisanaysid. Waxaasoo dhan waxay kordhinayaan iimaanka qofka, waxay kordhinayaan awoodda nafta ay leedahay, waxay kordhinayaan caqligaada, waxay kordhinayaan kalsoonida naftaada inay sareyso, qiimahaada inuu noqdo qiimo aanan inta ka dhaweyn. Dadka xataa markaad aragtid inuu qof kugu soo xadgudbayo, adigoona aflagaadeenin, xad u yaal, dareensii qofka wuxuu sameeyey inaysan ahayn wax fiican, aadan adigan aqbaleynin, eesan ahayn wax liska muujinayo ama wax liska mamarsiinayo kale. Because dadka mararka qaar way ku tijaabinayaan, waxyaalo badanna way kugu tijaabinayaan. So markaad isleedahay xaalkii saa-id uu u sareeyaa ama wixii way halaabeen, waa inaad qofkii dhahdaa waxaan iga jooji, ima anfaco, adigoona qaylin, adigoona buuqin, adigoonan qofkaas hilfaha qabsanin. Qiimahaada iyo kalsoonidaada marnabo ha u gelinin gacan qof kale. Marnabo qof kale ha dareensiinin inuu kaa qiimo sareeyo. Marnabo dadka kale ha dareensiinin inay kaa fiican yihiin. Maxaa dhacay dheh? Buufin waay bani aadanka. Mar walbana waan dhahaa, buufinka markaa soo gadanayna waa eber. Markaad buufisidood buufisid, haddaad tankii loogu talagalay aad ka weyneysid, hadhow wejigaadu ku qarxaya. Soo dadka markay noloshaada soo galaanba, booskoodii, halka boos aad ku baratay ha kuu ahaado. Laakiin haddaad sarreysiisid, ogow qiimahaadaad hoos u dhacayo. Haddaad hooseysidna, adiga isla weynaanayo. So mar waliba waa inaad haysaa balansiga, tawaasunka dadka noloshaada ku jiraan. Taas waay Markaad isku mashquushid oo naftaada aad ku mashquushid, waqti uma helaysid inaad waxyaala aan qiimo lahayn aad ku mashquulsid.